Xukuumadda Somaliland ayaa maanta mudanayaasha aqalka wakiilada soo hordhigtay nuxurka qoraallo ku aadan qadiyadda dekadda Berbera si loogu wareejiyo shirkadda DP World oo la sheegay inay maalgelin ku samaynayso. Gudoomiye Ciro ayaa kulanka mudanayaasha furay, waxaana loo qaybiyey xildhibaanada fadhiga ka soo qaybgalay qoraallo sharaxaya hanaanka loo marayo heshiiskaasi iyo danaha Somaliland ugu jira. Wasiire ka tirsan xukuumadda uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, kan madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba wasiirka maaliyadda Marwe Samsam ayaa kasoo hor muuqanayay mudanayaasha, waxaanay mas-uuliyiintani waqti dheer iyo dadaal ku bixiyeen inay xildhibaanada ku qanciyaan inay u codeeyaan ansixinta wareejinta dekadda Berbera.
Golaha waxaanu ka doonaynaa inuu nagu taageero heshiiska oo u ansixiyo. Haddii uu diido goluhu, dee sababaannu markaa heshiiska DP World u sii wadnaa oo aanu final draft ugu dambayna la saxeexanaa looma baahno. Sidaa darteed waxaanu aragnaa nidaamka saxa ah inuu yahay inaannu golaha u horkeenno nuxurkii iyo mucdii iyo tiirarkii uu ku fadhiyey. Waxaanu dhowraynay golahan haybaddiisa, waayo waa golo sharci dejineed. Dee inaad wax ansixisaan oo aad nagu taageertaan ayaanu doonayn. Xaqna waxaa u leedihiin inaad taageertaan iyo in aad diiddaan.
Maxay noqonaysaa? Yani natiijadiisu maxay noqonaysaa? Hadduu inaga dhicisoobo, waxaa dhici doonta in aynu lumino fursad aada iyo aada u qaali ah oo laga yaabo mar dambe inaanayna soo marin. Caalamkoo dhami wuxuu u guclaynayaa madax kastaaba meesha doontabaa ku jirtee siay waddankeeda u keeni lahayd maalgashi. Innagu nasiib wanaag maalgashi baa inoo yimi, innagoo aan kuba dadaalin noo raadin. Hadduu inaga tago, lagama yaabo isagoo kale inuu soo maro muddada dhow.
Runtii waxa weeyaan shirkadda inoo timida DP World dee inamay jeclaano. Somaliland waa dad qurux badan iyo waa magaalo fiican iyo waa inooguma imana, waa macaash doon. Taasu ma aha shakiyo, ma aha charity. Waa dad, waa macaash bay doonayaan. Intaasoo waddan bay ka shaqeeyaan, macaash meelay ka helayaan, balse dhaqanada meelahay la xidhiidhayaan baa kala duwan. Meel madaxweynuhu ku filan yahay inaanu cidna baarlamaana la tashan, xitaa ku-xigeenkiisa aanu la tashan u saxeexo way jirtaa. Laakiinse inagu dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo saynu u dhisanay Somaliland iyo waxa loo soo maray intaas kuma jirto. Ilaa islaanta reer miyiga ah ayaa ka sheekeynaysa dekadda iyo waxaynu khasaare ku qabnay. Waxaynu bal tii iyaradaa bilis.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa su-aala ku ganay wasiirada, iyaguna wax ka weydiiyey sababta golaha loo horkeeni waayey heshiiska rasmiga ee DP World iyo Somaliland marka laga yimaado qoraalada ku kooban hanaanka awood qaybsiga iyo dariiqa loo marayo maalgelintaasi.
Heshiisku sida Maxamuud Xaashi ka dhawaajiyey marka wuxuu yidhi pillarskii baanu ka soo saaray. Horena wuxuu noogu sheegay inaanu annagoo guddiya oo labadaada guddoomiye ku-xigeen nala fadhiyaan, ay nala fadhiyaan, in aanu keenayn heshiiska, aanu keenayn ee uu keenayo nuxurka keenayo. Maantana tiibuu keenay. Pillars maanu dirina. Waxa goluhu xaq u leeyahay heshiiskii oo dhammaystiran oo xaraf xarafa in la keeno ayuu goluhu xaq u leeyahay. Ta kale ayaan darradii waxa weeye transparent baanu sidnaa baa la yidhi. Master Sacad Cali Shire oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa duwaltuu ku saxeexay labadiisii saxeex. Hadda eega saxaafadda, eega Port Authority, waxa saxeexa waa Sacad Cali Shire, waa Sacad Cali Shire waxa weeye.
Waxaan marka hore caddaynayaa oo aan doonaya inaan tilmaamo this document, documentkaas ma aha heshiiskii concession agreementkii maaha. Xagga ugu dambaysana way ku taallaa inaanu sina u noqon karin ama u bedeli karin concession agreementka la wada galay, aanu term sheetkan aanu u noqon karin. Sidaa darteed concession agreementkii la wada galay golaha ma yaalo, lama keenin. Waxaan jeclaan lahaa, maxaa loo keeni waayey concession agreementkii copy ka mida? Maxaa golaha loo keeni waayey? Maxaanu se ansixinnaa?
Wax weyn baa meesha ka dhacay. Horumar baynu u baahannahay, shaqaynu u baahannahay, dhaqaalaynu u baahannahay. Dekeduna waa deked qaran. Hadday dowladdu dekeddii qaranka horumar ku samaysay, shirkada u keentay, inaynu ku taageernaynu support garaynaynu raacno weeyaan.
Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland shirkadda 77-ka dowladood ka shaqaysa Ee maanta u soo bareedhay dalkeenna aad arkaysaan ee cid aqoonsanay aanay jirin, ahna dowladdii ugu weynayd dowladaha Carabta xagga ganacsiga, in aynu si fiican u soo dhoweyno.
Inkastoo buuq badan iyo qayla hadheeyeen fadhiga golaha, ha yeeshee mudanayaasha labada dhinac ee kala taabacsanayaasha in DP World loo gacangeliyo dekadda iyo daneeyayaasha inaan la wareejin dekadda Berbera waxay u muuqdeen kuwa kooxiba kooxda kale u muujinayaan awoodooda. Gudoomiye Ciro ayaa fadhiga soo xidhay, waxaana uu mudanayaasha muddo hal maalin ah siiyey inay ku soo akhriyaan qoraalada xukuumaddu u qaybisay ee ku aadan maalgelinta shirkadda DP World ee dekadda Berbera. Cadaane Cabdulaahi Saxardiid, wasiirka warfaafinta oo saxaafadda la hadlayna, waxa uu in xildhibaanadu taageeraan heshiiska wareejinta dekadda Berbera shuruud kaga dhigay inuu ku xidhan yahay mustaqbalka siyaasadeed ee gudoomiye Ciro. Master Cadaane waxa uu sheegay in xildhibaanada kasoo horjeesta heshiiska ay ku suntan yihiin kuwa ka horyimi horumarka dalka, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaa golaha la hor keenay xaqiiqdii dhabta ahayd ee rasmiga ahayd ee heshiiskaasu uu ka koobnaa oo ku salaysan maalgeshiga dawladdu ay la geliso shirkadda DP World. Waxaannu ka rabnaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca ahna afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu ka rabnaa golaha wakiiladu in ay ansixiyaan heshiiskan oo ay u adeegaan ama u hiiliyaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka rabnaa inay u hiiliyaan oo ay u dagaalamaan sidii looga bixi lahaa shaqalaqaanta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhan tahay. Waxaannu ka rabnaa inay u hiiliyaan oo ay u dagaalamaan mashaariicda waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid tahay mashruuca xorta ee free zoneka loo yaqaano ee dhowrka kun ee kambani ee shirkadood ay dalkan ka soo bixi doonaan. Dabadeedna guddoomiyaha golaha wakiilada, musharaxa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalkan musharaxa oy, uu golaha siiyo sidii loogu hiilin lahaa, maxaan ku idhahdaa, horumarka oo ah gacanutaag.
Fadhiga maanta oo ahaa mid ka duwan kulamadii hore ee golaha, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maareeyaha dekadda Berbera, Master Cali Xoorxoor. Walow ka gaabsaday inuu saxaafadda la hadlo, haddana muddadii kalfadhigu socday, iyadoo laga hadlaya arrimo ku aadan shaqadii uu qaranka u hayay, mas-uulkani waxa uu ahaa mid ku dhammaystay aamusnaan. Hal maalin kadib ayaa laysu soo laaban doonaa, waxaana mudanayaashu u codayn doonaan in dekadda Berbera la wareejiyo si loo maalgeliyo iyo in kale. Lamana saadaalin karo jawiga uu gelayo golahu marka laysugu soo noqdo kulankaasi. Waa markii ugu horreysay 6 sano iyo dheeraad xukuumadda talada dalka haysa ay heshiis noocan oo kale ah hor keento golaha wakiilada. Maxamed Yuusuf Bakeyle, TV-ga caalamiga Star, Hargeysa.